Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Garaadka, uwaasiyada iyo salaadiinta, waxaan idin leeyahay salaanta Islaam kadib, soo dhowaada. Aad bay farxad noogu tahay runtii inaad si weliba kadis aan idinku yeedhnay aad noo timaadeen. Waxaan rabaa inaan iyana aan cudurdaalka ku daro. Hool la'aan baaba dhacday, meel lagu shiro yaa la waayey. Muddo 2 asbuuc waxaan raadinaynay inaan helo meel aan waqti isu helanay iyo odayaasha iyo salaadiinta deegaanka. Marka aloolaha doorashada iyo, maasha Allah, waddankeena fiicnaaday oo hay'ado fara badan oo United Nation ay joogaan, siminaaro baxahaya, waa full book weeyaan hoteelada oo dhan. Hadda hay'ad baa halkan nooga baxday oo tiri waan idinka tira yarrahay, meel yar halkan aan tegaynaa. Saasaan ku helay inaan emergency ku soo wacno oo markaa ay kadiisa ku noqotana saasaa u wacnayd. Marka waad mahadsantihiin weliba aan guddiga odayaasha ee deegaanka oo iyagu dee group ahaa ee u baahnaa waqti inaan si kadiisa aad noo aqbasheen, waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa kulley war iskuwa keensaagane wax yar inaan dib u yar noqdo oo aan taariikhda intii aan waddanka joognay iyo waxyaalihii aan la soo kulanay inaan oo u dambaysay doorashadii hadda diiwaangelinteed socotay. Sidaad la socotaan, ururka ONLF waa urur ahdaaf bulshada ku salaysan leh. Sababaha loo sameeyena waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ay helaan ummad matasha oo xorriyaddooda iyo ayakatashigooda ku gorgortanta, iyadoo aan xuduud kale la aadaynin, deegaankana loo tallaabaynin, ay mujtamaca kawaadir ka soo dhex baxday ay matalaan. Ahdaaftu saas bay ahayd. Kolley taarikh waa iga taqaanaan oo dagaaladii aynu geli jiray awowiyadeen muddooyinka dhaadheer, ummad Soomaaliyeed oo marna dhinaca u tallaaba xuduudda, marna dhinaca u tallaabaan ahayn. Markaas maadaama waqtigu isbedelay oo xilliyo la galay, hadda xadad la sameeyey, in la helo cid u taagan deegaankan wuxuu rabo, saas buu ku salaysmay. Halgan dheer kadib iyo hardan dheer kadib waa kii isbeddelku ka dhacay guud ahaan Etoobiya. Sababihiisana ururadii ugu waaweynaa ee ka midka bay ahayd ee qoriga ku dagaalamayay. Waxaana Alla kalifay oo sababay inaan maaragtay Etoobiya aan nabadgeliyo heshiis aan la siixano. Arrintaas waxay ahayd go'aan masiiri ah oo ururku uu ku go'aamiyey wixii uu ku raadin jiray qori inuu qalin ku raadiyo, iyadoo la ixtiraamahayo ahdaaftii waaweyneyd ee ahayd aaya ka tashiga shacabka iyo in ay helaan madax iyagu ay doortaan iyo inay helaan ama la xaqiijiyo federaal qowmi ah oo bulshadaas ay xaqeeda oo 100% ah ay ka helayso dowladda federaalka ee markaa waddanka ka jirta, macnaha ismaamul dhaba. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa xorriyad, xuquuqul insaan, qofka Soomaaliya inuu yahay qof xor ah. Ma aqaan inaad Etoobiyada kala tagteen, waa iga taqaanaane, isku xaq ma nihiin markaad tagto. Qofka waddankeenna nooc yar bando ah saaran oo kulan baa ugu yar haddii la qabanayo waa in askariga la weydiiyaa. Haddii qofka uu gacan isgacan dhaafaan qof askari iyo qof shacaba, mar walba waxaa mudnaanta iskale qofka askariga. Adduunka saas kama jiro, maxkamada iyo hay'ada dastuuri ayaa waxaan go'aamiya. Qofkuna wuxuu la mid ahaanayaa ninka xukuma iyo waddanka xukuma iyo ka askariga ka ah iyo qofka shacabka, waa inay xuquuq noqdaan, waa in sharciga hortiisa loo sinaada. Marka qofka Soomaaliga ee deegaanka joogay inuu noqdo qof xorriyaddiisa iyo xuquuqul insaankiisa la ilaaliyo waa ahdaafteena aanu maaragtay nabadgelyada aan ku gallay. Intaas waa ahdaaftii guud aan heshiiska aan Etoobiya kula gallay.
Waxaa jirta markaa dhibaatooyin aan rabnay odayaasha iyo garaadyada aan la wadaagno, maadaama aan heshiiska Etoobiya aan gallay, bulshada Soomaaliyeedna ay soo dhoweysay, odayaashii iyo aabbayaashii iyo waxgaradkii odayaashan ahaydeen. Maxaa dhacay weeye? Waxaa dhacay oo waddanka ka jira weli arrintaas Etoobiya kor ka jira inuu xaggeenna ka jirin. Ururadii siyaasiga ahayd oo ONLF ka midka ahayd halkan yimid, cadaadis siyaasadeed baa saaran. Waxaa saaran in ay u suurtoobi laadahay wixii dastuuriga ahaa ee nabadgelyada lagu qabanayay in la qabto, oo haddaad shir qabsanayso iyo haddaad socdaal gelayso iyo haddaad bulsho masrax kula hadlayso iyo haddaad xaq waxaad u leedahay codsato, xafiisna ha ugu yaraatee, inaan la ogolayn. Waxaan idiin sheegahayaa ururka ONLF aad ogeydeen maalintii stadiumka Jigjiga uu yimid, bulshadii isugu timaaday, wax xafiis oo official oo dowladdu siisay inuuna jirin. Way u diiday. In ka badan 3 jeer bay warqado iyo codsiyo dowladda federaalka ka yimid amba la soo jeediyey ama xafiiska heer federaal soo qoray amba dowladda deegaanku ay tiri waa muwaafiq weeye, weli ma suurtoobin, ma dhicin arrintaas. Waa wixii ugu yaraa, waa xafiis Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay leedahay magaalada Jigjiga iyo intaas deegaan ee gobolkeenna uu ka kooban yahay kama jiro. Haddii laga tegi waayo, waxa ka jira waa qolal iyo guryo xubnuhu ay kireeyeen oo shaqada caadigaa lagu qabto oon sharciyan la xidhi karin. Markaad lacagtaadu la baxdo lama xidhi karo. Horta caadi ahaan taas weeye. Waxaa is-hortaag lagu sameeyaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay leedahay ururka uu gelahayo. Ha ugu yaraata maanta hadda shirka maanta wuxuu la dahay waxaa ka mid ahaa ogolaanshihii baa loo diiday. In badan bay warwareegtay, sababna ma jirto. Waa anaa waa un ma ogolin weeye. Macnaha waa inaad arrimaha aad inaan idinla wadaago waan jeclaa. Waxaa jira caqabad siyaasadeed oo kale oo maaragtay jira. Ciidankii ONLF ee naftahooryaasha ahaa, in ka badan 3000 oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo heerar kala duwan xabsiye iyo dagaal iyo qorigii sitay, waa kii si nabadgelya aan dowladda ugu wareejinay. Maalintii la wareejiyey baa ciidankii dad ugu dambeysay. Waad garanaysaan duruufta ay ku sugan tahay qof caydhoobay oo waddan ka maqnaa, xabsi ku jiray, ehelkiisii la dilay, xoolihiisii hore loo dhacay, weli waad garanaysaan, oo suuqa lagu sii daayey arrin siyaasadeed darteed. Waxaan rabaa inaad ogaataan sidaasay u jirtaa. Kulley hoggaankii qaabilsaan joogo sii sharxi doonee. Annaga haddaan nahay ururka ONLF oo dhammaan waxaan aaminsanahay nabadda iyo raanraynta maanta gobolka jirta inaan sabab heshiiska ONLF u ahaa. Waxaan aaminsannahay soomaalinimada iyo qayimka iyo diyaaradaha la raacaya inay ururku sabab u ahaa. In wanaag Soomaaliyeed la raadiyo oo maanta nin walba TV ka hadlo oo yidhaha Soomaali baan ahay, waxaa aaminsanahay in ururku sabab u yahay. Taariikhda aynu soo marnay baana og yaana idin tusaysa inaan u nahay sabab, oo dagaalkii socday wixii dadka lagu leynayay ONLF bay ahayd. Waxa loogu marmarsanayeyna waxay ahayd maxaad ONLF u taageertay bay ahayd. Arrintii markaas soo afjarnay, waxaan sugaynay wuxuu ahaa siyaasadda in lagu tartamo, caqliga in lagu tartamo, soomaalinimada in kor loo qaado. Arrintan markaa hadda aan odayaasha aan u sheegayna taas arrintii ma jirto, iyadoo oonan cid duurka ku maqan jirin, iyadoo ay go'aan ka tahay ururka inuu nabadgelyada iyo tartanka xalaal ah oo doorasho uu ka midho dhaliyo. Arrintii haddana ma jirto. Ku dheeraan mahayo. Waxaan rabaa markaas inaan ii kabo hoggaanka xidhiirka dowladda deegaanka, Mudane Daahir, oo bal maxay u suurtoobi waayeen sababahaasi? Annaga maxaan hurray? Ma laga yaabaa intaa in ka badan inuuba sheega maxaan annagu hurray, maxay u suurtoobi?